Lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 35aad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriin wa Dakhiiratu Shaakiriin. Waxaad uga mid noqon kartaa min ashaakiriina, dadkaas Ilaahay ku shukriyey, bishukri man asdaa macruufan ilayka min annaas, dadka qofkii ku siiya wax wanaagsan inaad ku shukrido naftiisa waa in lagu shukriyo. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa inaga horeyna usoo sheegnay, waxaa ka sugan xadiid Imaamu Tirmidi soo saaray, Sheekh Alalbanina saxiixiyey: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofku hadduusan dadka ku shukrinin, Ilaahayna ku shukrin maayo. Marka waa inaad dadka wixii wax ku siiya, wixii wax kugu qabta, waad mahadsan tahay waa inaad ku tidhaahdo, waad mahadsan tahay, shukran, jazaaka allahu khayran. Marka waa inaad qofka u ducayso ood wax aad ku tidhaahdo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii Ilaahay dartii idinku magangeliya dalba magangeliya. Qof baa ku yidhi Ilaahay dartii ugu magangeli, magangeli qofkaa. Qofkii Ilaahay dartii wax idinku weydiistana siiya waxaad awoodaan. Qofkii idiin yeedho oo ku marti qaado oo meel kugu yeedhana, arrintan igala soo qaybgal ku yidhaahdana, ajiiba oo yeela. Qofkii macruuf kuu sameeya, wax fiicanna, fakaafi'uu, idinkuna wax u sameeya oo u beegtoomo wixii uu kuu sameeyey oo kale adiguna wax u samee. Haddaadan helin inaad adigu wax u samayso, u ducee ilaa aad ka u malayso ama aad aragto inaad samaysay wixii lagaa rabay. Ha u ducee baa qofka. Haddaad wax helayso, adiguna waxbaa la siiyaa. Hadiyadda tahaadu taxaabu, ruux baa wax kuu soo hadiyey, waxbaa loo hadiyeeyaa. Haddaadan awoodi karinna u ducee. Usaama ibnu Zayd baa xadiid kale rasuulku wuxuu yiri, warinay uu leeyahay, rasuulku wuxuu yiri sal alla alay wasalam, man sanaca ilayhi macruuf, ruuxii wax fiican loo sameeya oo faqaala lifaacilihi, qofkii u sameeyey ku yidhaahda jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo, ha kugu abaalmariyo, ruuxii saa ku yidhaahda, faqad ablaga fi thanaa, qofkaasi aad buu ugu xeeldheeraad, wuu ku shukriyey qofkaa. Yacnaha wax fiican waad samaysay wixii lagaa rabay. Marka jazaaka allahu khayran inagu ma dhahna marar badan. Dadkeena Soomaaliyeed waa cajab badan yihiin. Waxaad moodeysaa tababarka noocaasa maba qabnaba. Waxaan ku gartay inayna qabin ilmaha yaryar ee Maraykanka jooga. Bal u fiirsada ilmaha yaryar ee wadamadan aan joogno, Maraykanka iyo reer galbeedka jooga, hadduu 4 jir yahay ama 5 jir uu hadli karo, haddaad wax siiso wuxuu ku odhanayaa thank you, waa mahadsan tahay. Waa mustaxiil taqriiban, ma dhici karto ilmo intaad wadamadan jooga wax siiso inuusan kuu jawaabin. Bal u fiirso, waa 5 jir. Waa maalintii ugu horreysay, marar kalena waan sheegaan u malaynayaa, in waddanka imid masaajid magaalada Kansas City, Missouri, magaaladeydii aan joogi jiray, oo Masjidu Taqwa baa gabar yar nin saaxiibkay oo uu dhalay baa la socotay. 3 jir maya, waxaan u joognaa 5 jir ama 4 jir bay ahayd. Markaasun bay hadal baranaysay. Marka biyaan siiyey, biyo ii yiile oo meesha yiile baan hal caag usoo bixiyo, waan siiyey. Markaasay tiri thank you. Aad baan ula yaabay, waana ku cusbaa waddanka, ilmahan yarka ah oo sidaa u mahad celinaya. Aniga qofka weyn ayaan shukran ku odhanay, waad mahadsanta. Waxyaabaha cajabta badan waxaan arkay oon aniga hadda practical u arkay ood idinkuna ila ogtihiin, dadka wadamadan ku nool Africa laynaga soo wacaa, dad baa Africa kaa soo wacaya, waa lagugu soo celcelinayaa taleefanka, markii dambe aad ka qabata ama aad ismaqashaan, wax ii soo dir, intaasoo jeer baa lagu soo wici, hurdada lagu diidaa. Markaad qofkii wax u dirto, hal ruux oo ku odhanaya waad mahadsantahay, lacagtii waan helay, xitaa ma jirto. Waxaa noogu daran dadka iyaga dibadaha jooga inaan ogaano war lacagtii ma la helay, intaa keliya jawaabta inaan helo. Walidaalika waa intaad wacdo xawaaladiiba aad marar badan waxaad odhan qofkii aad ugu dirto oo kale, bal qofkii inay lacagtu gaadhay soo ogow. Yacnaha ma garan kartid lacagtii ma dhuntay, ma la helay. Iska dhaaf ee jazaaka allahu khayran iyo shukrin in lagu yidhaahdee, horta adigaa shaqo kale lagu gelinaya. Taleefonkii laguu soo diray waxaa laguu qasbay inaad taleefon kale ka daba dirto oo adigu aad soo ogaato ruuxii inay lacagtii gaadha. Marka waa arrin cajab badan wey, ma naqaano. Waanaad garan kartaa arrintaasna, markhaati baad ka wada tihiin oo qof walba arrinkaas iyada waa thaqaafa inaga maqan. Markaan gabadhaa yar waagaa aan arkay oo ereygaas ay samaysay baa waxaan diyaariyey khudbo ama muxaadaro aan ku soo ururiyey Taqriiban 17 shay oo maaragtay dadkan aynu la noolahay oo hadda wadamada reer galbeedku aad ku arkayso oo inagii islaamku inagu soo degay aynaa qabin. Waxaan soo xusuustay marka maquula uu yidhi nin Maxamed Cabdu la odhan jiray, aan filay inuu isagu yidhi, yaa wuxuu tagaa layidhi Faransa, wadamadan reer galbeedkuu tegey. Markaasuu arkay dadkii iyo dee dhaqankoodii iyo siyaabaha ay u dhaqmayaan. Markuu soo noqday baa wuxuu yihi: "Ra'aytu alislaama fii gayri ahlihi." Islaamkii waxaan ku soo arkay dad aan dadkiisii ahayn, yacni dad aan anaga muslimiinta islaamka iska lahaa sooma, dadkiisii dad aan ahayn baa dhaqankii ku soo arkay. Waxyaabaha hadda markaad meelaha timaadno oon makhaayadaha iyo meelaha wax laga samaysto iyo suuragal ma aha qof wuxuu raba ha noqdo inuu ku hormaro, inuu ku hormaro suuragal ma. Afrikana waad aragtay, qofka xooga badan baa ku hormaraya, kan kaa gacan dheer baa dushaada intuu ka laaco dushaada wax looga ka iibsanaya adoo taagan maanta dhan safka. Lagama yaqaano wadamada halkaasuu istaagay. Waxaa cajib badan xitaa kuwa taagan meesha manqalka oo iyagu wax gadaya inaynan la hadlaynin ruuxa kaa dambeeya, xitaa hadduu hadla la hadli maayaan, u jawaabi maayaan. Marka akhlaaqda wanaagsan meeshii la arkaba qofka mu'minka daalla iyo baadi baa ka maqan, meeshii la arka waa laga qaataa. Wallahu aclam.